Farmaajona haddee muxaafid iyo mucaarad meel u dhexaysa oo la istaaga ma lahan. Wuxuu ku qasban yahay inuu raggaani baalka leesha uu la heshiiyo.
Waxaa ku baaqa mucaaradow, dowlad shisheeye wax ay kuu daraysa malaan, dalkaagaa wax ku tahay, anaga dhibkaaga noo soo bandhigo.
Waxaan ku baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay iscasilaan ama ay ka noqdaan arrintii ahayd dastuurka oo ay dib u soo celiyaan go'aankii iyagu ay iska gaadheen iyagoo shakhsiyaada.
Shacabka Soomaaliyeed waa in ay qubad siiyaan. Anaga awooddiya daciifkana waxaana daciifinayan waa dowladdeena.
Waxay dhici kartaa hadday isku tanaasulaan, haddii Farmaajo uu qaladihiisa hore ka garaabo, ayaguna ay ku qaataan, waa wax dhici karaa macquul ah.
Kadib baaqashadii kulankii mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen magaalada Kismaayo, waxaa la tilmaamayay in arrintaasi ay haraysay khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid a garabka samata bixinta, kuwaasoo diiday in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo kulanka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Haddaba magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa la tilmaamayaa inay ka dhacayaan kulamo ay yeelanayaan madasha samata bixinta mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, si xal looga gaaro midmadowga iyo khilaafka soo kala dhex galay xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka oo iyagu iska diiday in Farmaajo uu ka qayb galo kulankaasi. Haddaba dadka Soomaaliya see u arkaan in mucaaradka qudhoodu hadda uu soo kala dhex galay midmadow, si ay u heshiiyaanna ay ugu shirayaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya?
Xaqdarada anaga nagala cararayaan waa xaqdarada kale oo dowladda Kenya hoos tagayaan. Qaladba waxa ay dowlado shisheeye inay afaareyna soo gasho oo dowlado shisheeye ay dadkeena kala dhexdhexayso waa ku qalad. Anaga diinaa leenahay, islaamaa nahay, Soomaaliyaa nahay, hal mabda'ana wada wadanaa. Maantay in macnaha dowladdeena in intii lagala cararo dowlado shisheeye mucaaradka ay u tagaan ayagay ku qalad tahay. Waa cunsurinimo inay dadkooda iyo dalkooda ay ka cararaan mucaaradka, inay anagana iskala key weynaadaan qalad ay ku tahay. Anagaa maanta wax anaga la'aantan dalkan ayaga wax kuma aha. Dowlad walbana waxa ay maantay amro ee amraan waa shacabka.
Qolyihii ku midaysnaa samad bixinta oo maaragtay ay ka mid ahaayeen qolada mucaaradka ah oo madaxweynihii hore oo Shariif iyo ra'iisul wasaarayaashii hore qayb ka mid ah iyo Axmed Madoobe iyo Deni inay ku heshiiyeen in shir lagu qabto Kismaayo, kaasina uu suurtagal noqon waayey markii la yidhi madaxweynihii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka Kismaayo ma tegi karo. Waxaan anigu aaminsanahay Soomaalidu in badan bay dowlad la'aan ahayd, ilaa 91-kii dowlad la'aan baa ahaa, dalkiina waa la qaybqaybiyey.
Anu waxaan is leeyahay madasha samata bixinta horta mardan waxay ugu jirtaa inay ninkaa Farmaashaha qaataan oo say ku qaadan karaan ku qaataan, qaladkiis ku qaataan, si uu miisaanka u cusleeyo. Ayaga laftirkooda waxay ka dhex arkayaan ninkaani haddii uu qaarkood waa beriiskiisa burinaya oo beriisku ka ciideynaya, sababtoo ah ragga ninka ugu saamaynta badan waa asaga. Ragga rag ka mid ihii 10 sanoay soo jamhadeynayeen, waxay isleeyihiin waa fursaddiinnii, laakiinse hadduu Farmaajo meeshaan soo galo fursaddaas way luminayaan.
Cabdullaahi Farmaajo dalkan 5 sano xukunka haya, ma fahmino? Waa ninkaas maanta ma sameynaya in oo baxo oo dal kale inuu aado shir maanta maku soo qabanayo, waayo dalkiisa ku filan. Ninkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sember nin sheesheeyna ceeb waa. Horta maanta inaad sheesheey hoos tagno hanaga ilaali. Ani saasay tahay, wallahi dowladda ma taageersan, ma fahmino? Aniga mucaaradka waa taageersan, laakiin mucaaradka haddii maanta ay dhahayaan dowladda sheesheey hoos tageyna ay dhahayaan, waa dhibaato ayatin xumo ay dalku usoo hooynaya.
Walaalo, wallaahi arrintaasi aad iyo aad baa baraha bulshada looga hadalhayaa. Waxaad dareemi karaysaa inuu khilaaf soo kala dhex galay madasha samata bixinta bulshada oo hogaaminaya Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo ragga kale siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalidu leedahay. Khilaafka waxaa laisku hayaa laba dhinac baa laisku hayaa: sideynu u wajahnaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkeennu u wajahnaa iyo marxaladda siyaasadda doorashada aynu galayno. Xifiltan dhexdooda ah ayaa meesha yimid.
Farmaajona haddee muxaafid iyo mucaarad meel u dhexaysa oo la istaaga ma lahan. Wuxuu ku qasban yahay inuu raggaani baalka leesha uu la heshiiyo. Waxaan is leeyahay Farmaajo waa la yaqaanaa wixii uu dadkan ka galay mucaaradkan maanta, oo maanta mucaaradkan samata bixinta waa rag uu dilay iyo rag baalka leesha isaga la soo shaqaynayey. Marka kii asaga la soo shaqaynayo oo waxaan marka horeba raalli kaga ahaa, maanta asagii ma hayo oo waa ka maanta madasha waa u diidan yahay. Kii hore uu dilay oo garaafiyeyna asna meeshuu joogaho waa diidan yahay. Marka waxaan is leeyahay Farmaajo horto hawl weyn meesha kuma hayo. Farmaajo horto raggan diidan inuu meeshan uu ka soo qayb galo oo rag oo samata bixinta ahi qaarkood, horta qaarkood waa qaarkii la soo shaqeeyey oo hore uu la soo shaqeeyey.
Kuwii la soo shaqeeyey horta Farmaajo asaga haysa waayey.
Waxaan ku baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay iscasilaan ama ay ka noqdaan arrintii ahayd dastuurka oo ay dib u soo celiyaan go'aankii iyagu ay iska gaadheen iyagoo shakhsiyaada. Shacabkana waxaan u sheegayaa, idinku dalkiinni baad joogtaan, nin waliba danihiisa u gaarkaa iyo amnigiisa ha ilaashado iyo bacmisharkiisa iyo tacliintiisa iyo caafimaadkiisa inta uu kari karo. Waxaan ognahay maanta inayn dalkeenna ay macluulu ka jirto, innagoo dalkeennu uu yahay dal Ilaahay wax walba dhigay, beertii dhigay, xoolihii noolaa dhigay, webiyadii dhigay.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay waxay ku baaqeen in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan kana tashtaan aayahooda si loo badbaadiyo mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Mucaaradka horta dibada ay aadayaan, aniga horta haddaan ahan shacabka Soomaaliya raalli ka minayno, ma fahmino. Dalka dalkooda waaye, meesha waxaa ku shiraan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya meesha fariina aaga jeedinaa. Madaxweynow, dadkan dadkaaga waaye, ma fahmino, walaalahaaga waaye, waan la heshiyi kartaa. Siyaasadda dan joogtay leedahay maahan, saaxiib joogta ma lahan. Madaxweyne, dadkan inaa u tagtid Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka inaa u dhagtid, aad dhihi kartaa walaalayaal aan heshiin, I think Soomaaliya aan ka talin.
Waxay dhici kartaa hadday isku tanaasulaan, haddii Farmaajo uu qaladihiisa hore ka garaabo, ayaguna ay ku qaataan, waa wax dhici kara macquul ah. Teeda kale, halkan waxaan kala hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed, odayaashan 70 jirrada ah ee 30-ka sano in ka badan dusheenna ku murmaya, ee 4 sano markii la gaaro madaxana isku haysta, waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxgarta. Dalka annagaa iska leh. Annaga waxaan ku maaweeliyaa 75, 75% inaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Laakiinse wax allaale iyo waxaan ka galno miiskaas lagu gooyo siyaasadda lama arko. Anuu maanta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadduu Xasan Sheekh maanta doorasho noo keeno, horta kaarka codanka dad intii qaadatay codeeya, soo baxa. Nin odayaasha 70 jirrada ah ee aan wax dan ummaddan u hayn ha ku soo saarinina.
Dowladdeena haddii maanta ee damacday in u soo bandhigta ishag shacabka awood walba waddankaa quseeyo, anaga awood waa yeelan karnaa, mucaaradkana waa kala dhexaadin karnaa. Waxaa ku baaqaa mucaaradow, dowlad shisheeye wax ay kuu daraysa malaan, dalkaagaa wax ku tahay. Anaga dhibkaaga noo soo bandhigo 24 sac. Anaga marka anagaa noo hadlowsaa, anagaa mucaarad noo noqonaysaa, anagaa naga cararaysaa, dowlado shisheeyaa noo soo hogaaminaysaa.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay soo baxaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen wararka sheegaya in mucaaradka qudhiisu, khaasatan madasha samata bixinta xubno ka tirsan, ay diideen ama ka hor imaadeen in qayb uu ka noqdo kulamada mucaaradka ay yeelanayaan ee looga hor imaanaya dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la tilmaamaya dadkii la soo shaqeeyey qaarkood inay weli ka qabaan tabasho iyo gocasho ku aadan sidii ay u soo shaqeeyeen. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.